Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku xun tahay. Goosan goosan ayaan casharkan idinku siin doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Warmurtiyeed ay soo saareen xisbiyada kala duwan ee ma arkayse iyo ururada ee dalka ka jira oo uu horkacayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya federaalka ah, ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud doorasho aan loo dhammayn uu qabto, annagana doorasho ayaanu qabsan doonnaa. Waa salaan iyo kala tagay, waa hadhaadha oo dhaba. Goosanka ayaan ku hormarayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu soo wacay saacadihii ugu dambeeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee federaalka Soomaaliyeed ee ku taalla hadda magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Muxuu u sheegay? Wuxuu u sheegay inuu hakiyo kiiska hanti dhowraha qaranka Soomaaliyeed Axmed Ciise Guutaale oo u dhashay Habar Eji Cayr Habar Gidir. Xasan wuxuu yidhi ilaa iyo aan ka imaanayo oo anigu aan jaanta soo dhigaayo caasimadda Soomaaliya dalka, ha la joojiyo kiiskaasi. Guutaale isaguna hadda balaayo akhriyey. Anuu xalaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay codka markuu ka tegey durba isagana waxaa weeye alifaadiisii laxmadiisuu la yimaaday. Laxamadeeda cashaqa laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lexaamiyool ya hadha hadha. Waad u jeedeen shirka jaraa'id uu qabtay, musuq maasuqa laamaha, musuq maasuqa macnihii qaybaha kala duwan, isagana waxbuu sheegay de. Marka sidaasi awgeed ma arkayse madaxweynaha wuxuu amar ku dhiibay goosankaasi waan xidhi doonnaa in ma arkayse la joojiyo inta uu ka imaanayo kiiska Guutaale. Qodobkaasi waad iga haysaan. Waxaan u gudbi doonnaa ma arkayse macnihii goosan kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo waaye macnihii lasoo dhaafay buunbuunin jiray arrimaha East Africa ayaa haatan waxa uu ballanta uga baxay East Africa oo uu kula ballamay in Raila Odinga oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya uu ku taageero cod uu soo saaro, ma arkayse macnihii uu noqdo guddoomiyaha guddiga midowda Africa si xiisadda Kenya loo dejiyo. Sidee loo dejinayaa? Ruto iyo Odinga waa laba xisbi oo iska soo horjeeda. Ruto wuxuu doonayay ninkan inuu iska mashquuliyo oo jagal loo dhiibo. Xasan sidaasay ku ballameen East Africa iyo Kenya. Hadda Kenya East Africa ay ku jirtaa. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud in Kenya ma arkayse iyo East Africa ballanta uu uga baxaa maxaa ku kalifay? Maxaa yeelay lacag baa ka xaniban, sidaan horaan idinkugu sheegnay. Xaniinyaha laga haystaa, rikaataa lagu haystaa, yaka ayaa lagu haystaa. Sidaasi awgeed lacagtii hadda ka hor aan idiin sheegaynay 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo hantida qaranka Soomaaliyeed oo la dhacay ah Jabuuti inay taallo, Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii laga rikaateeyey ilaa iyo rabitaankaygii aad yeeshid waxaa weeye shilin lagu siin maayo la yidhi. Haddee lacagtaasaa u dhimanaysa Ismaaciil Cumar Geelle, lacagtaasuu ku yaacayaa haddii hee ma arkayse macnihii Kenya uu la safta Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasi waa fahamteen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisii iyo xaniyihiisii ayuu u biqay. Qodobkaasina waan laabi doonnaa goosankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa qadka telefoonka ka soo wacay saacadihii ugu dambeeyey, ma arkayse xaaskiisa iyo gabadhiisa. Wuxuu u sheegay in lacagaha macnihii shidaalka, macnihii lacagaha shirkadaha shidaalka laga soo qaaday dukumiintiyada ay ku qoran yihiin in la tirtiro, maadaama xisaabaad ay ku soo baxayaan oo isagii la xisaabin rabo, ceebo badan ay bannaanka imaan rabaan, in dukumiintiyadaasi oo dhan dukum Daakum laga dhigo. Hadha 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 wey. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtaasi ku imaanaysaa ayuu ka baqayaa. Wuxuu doonayaa in, ma arkaysa, macnihii still water run deep, biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Waxaana dukumentiyadaasi xallintooda uu u xil saaray gabar ay dhahaan Hindo Culusow, haddaad taqaanaan iyo haddii kale, oo brotokoolkiisii ka midka ah, iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ninka uu la doonayo Abdicasiis Lafta Gareen inuu ku bedelo ah. Goosankaasi waa adiga haysan Jaamac. Goosankaasi waanu laabi doonnaa, goosankaasi waanu laabi doonnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale soo wacay maanta, wicitaankiisu waa uu badnaa, taliyayaasha ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ku sugan caasimadda dalkeena Soomaaliya ayuu soo wacay. Wuxuu ku yidhi iska hor imaad magaalada Muqdisho marnaba inuu ka dhacaa aad uga feejignaada. Cadaadis baa i haysta, international communityga igu dheggan, toosha macnihii ee la iga daba wataa. Haddii wax yar caasimadda dalka ay ka dhacaan, aniga way ii dhammaatay. Aniga hadday ii dhammaatana, idinkuna hadhahadha weeye, dowlad kalaa imaanaysa, aan wada shaqaysanno. Sidaasuu ku yidhi, mana igu beenin karaan. Hadda warbixinta aan ku siinaynaa waa warbixin rasiin ah oo fadhido wa. Waxaa laga yaabaa hadda markaan sheegno saacada kadib ama maalin kadib in dadka baraha bulshada ka ganacsadaa warbixinnada ay, ma arkaysa, macnihii akhriyaan ama ay soo qaataan warbixintan. Waaya, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu codsaday in, ma arkaysa, macnihii isla markaana abaabulka siyaasiyiinta ka dhankaa dowladdana si xirfadaysan looga hortago, macnihii xabadna aanay dhicin, isku dhac toos ah, kafool kafool ah inaysan dhicin, maadaama, ma arkayse, temperatureka bahashu ay taqlaynaysa hadda, ay soo karkarayso, shacab iyo siyaasi, dal iyo dibadba Xasan Sheekh Maxamuud la nacay. Hawiye dheh, Daarood dheh, Dir dheh, Digil Mirifle dheh, Danwadaag dheh, may iyo maxaa magaca siman. Qodobkaas isaga ah waxa weeye waanu fahamnay. Wuxuu taliyaasha u sheegay sidoo kale in dhaqaale looga soo qaatay ama looga soo qaadanayo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta duminta dowladdiisii. Siyaasiyiinta abaabulka ka wada magaalada Muqdisho ee mucaaradaya in ay Imaaraadka lacaga ka soo qaadanayaan. Bal fiiri, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maantay wuxuu ku eedaynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ah in Imaaraadka ay dhaqaale ka soo qaadanayaan oo xukuumaddiisa lagula dagaalamayo ama qaranka Soomaaliyeed lagula dagaalamayo. Islaam allow, Xasan Sheekh Maxamuud shalay muxuu sameeyey? Farmaajo markuu joogay, ninka Imaaraadka noo ammaani jiray oo dhihi jiray Imaaraad kama maaranno, Kenya kama maaranno, maxaa xiriirka loogu xumaynayaa, waxaasoo dhan waa qalad. Ninka naa maa baa meel walba la taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay Soomaaliyey mise waa nabaynaa? Ma nabaynaa mise waa Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobkaas isaga ah fiiri, siyaasiyiintii Soomaaliyeed ayuu wuxuu ku shaabadaynayaa in ay dembiilayaal yihiin oo Imaaraadka lacaga kaga soo qaadanayaan duminta qaranka Soomaaliyeed. Kuuskuusow, nin walba kolkaaga. Soomaali tashatay way Soomaali inay tashato sooma aysan diidin. Saddexeeye, Talyaanigu wuxuu yidhahdaa due e compagni, tre e folla, laba waa wehel, saddexna waa ildu ilfuur. Macnihii Soomaalidu gudaheeda inay tashato way diiday. Saddexeeyay doonato Soomaan, haa, Faranjigan ka cabsanaa Soomaan, haa, Carabtana ku dar, nin walba tookadiisii. Warbixintan iyadana goosankan dhegaysa haddaba. Talyaaniga, Norway iyo Ingiriiska ayaa wada dadaallo ay ugu jiraan siday ku qancin lahaayeen dhaxal sugaha Sacuudiga inuu Soomaalida isku haayo si ay meesha uga baxdo halista ka soo wajahan isla dalkiisa, oo laga yaabo kooxaha halista ku ah macnihii nabadda adduunka in ay saldhigtaan Badda Cas. Norway, Talyaaniga, Ingiriis waxay dhaheen Soomaaliya midnimadeeda. Niyow Sacuudiyow, gobolkan waddanka ugu xoogga badan, dhaqaalaha badanaa tahay, Soomaaliya dhaqaale ku dhiib, haddii kale baddaasi cas khatar baa kuu soo fadhiisan doonta, adiguna hadhahadha baa noqon doontaa. Marka Soomaaliya oo nabad noqotaa, Sacuudigana nabaddiisi waay. Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hee muxuu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la isku raacay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaysto riyadiisii, ma arkaysee, doorasho aan loo dhammayn in uu qabsado Xasan, in Sheekh Shariif Sheekh Axmedna iyo tiimka ururada iyo xisbiyada in ay fasaxan yihiin, sida beesha caalamkan ay u sheegeen, in ma arkayse doorasho ay qabsadaan, nin walba makacdadiisii, jabadkiisii, tuuladiisii in uu doorasho ku qabsado. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Nin walba isku caano shubaya, naagaha sambuuska gada, kuwa bujiyaha iibiya, leelleefowga ha dhihin, isbaandheeska kuwa gada, kuwa wallacsan, kuwa aan wallac ahayn, kuwa hadda isguursanaya, kuwa isfuray, kuwa isfuri raba, dhammaanteen waxaa weeye doorashooyin baan qabsanaynaa. Garoob iyo karinlaba, karinle hadda macnihi ninka garoobkaa la naagtana waxaa la garoob, tan laga dhintayna carmal. Karinle iyo garoobba waxaa weeye doorashaan qabsanaynaa, durbaanaan tumanaynaa, qof walba uu isku caano shubaya. Qodobkaas isaga ah si wanaagsan baa loo fahmay. Waay, warbixintan waa ku akhrinaya. Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la isku raacay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaysto riyadiisii ee macnihii qaabdarrada ah inuu u aqoonsan doono madaxweynaha soo socda 5ta sano muddaxileedkiisu noqon doono, macnihii soona dhisaaya dowlad loo dhan yahay. Sheekh Shariif anaaba dowlad noqonayuu yidhi. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud laga sugaaya? I am going to be president Federal Republic of Somalia. Axmed Macalin Fiqi ayaa isna ku qasbaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka taxadaro ku dhiirashada hanti dhowraha ilaa Jawaahir Baarqab laga qaado xilka lana hor keeno maxkamadda, maadaama ay kicinayso bulshada koonfurta degta oo aan hee macnihii maati ahayn. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yaabay Fiqi hadalka uu ku dhahay, waana ta keentay inuu ka codsado guddoonka maxkamadda sare inay dib u dhigaan dacwadda lagu soo oogay hanti dhowraha oo 16-ka bisha Febraayo 2025-ka maanta ballantu ay ahayd in ma arkayse 10-ka subaxnimo hanti dhowraha maxkamadda lasoo joojiyo. Baajintaasi waxay ka timaaday Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii Fiqi uu yidhi Jawaahir Baarqab oo habar Nugaaleed oo harti Abgaal ah marka maxkamad lasoo taago jagadana laga qaado, jagada laga qaadi xasaanadda, maxkamad baa lasoo taagi, markaasi kadib ayaan ma arkaysa iswaraysanaynaa Guutaale arrintiisii. Taasuu la yaabay Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladiisu waa hadhahadhac, mawjadaha igu kacsan buu yidhi, bahasha ha la dejiyo, taliyaashow waan idin tuugayaa, ma arkayse macnihii isku dhac ka ilaaliya caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale ma arkayse beesha caalamka ay daba taagan Xasan Sheekh Maxamuud Kenya iyo East Africa ballantii uga baxay, waa geeluu ka baqay lacagta inuu ku guureeyo, ma arkayse uu ku bahalla guureeyo. Waana aragteen sawirada body languageka Xasan Sheekh Maxamuud markii Geele ma arkayse uu la taagnaa, sida ma arkayse macnihii gacanta uu usoo taaganayay isagoo miskiin ah, bahdalan, ma arkayse macallin iyo dugsiilow oo kale ah, oo macallinka uu sarreeyo, dugsiilowgana ma arkayse macallinka uu hoos joogo, edeble. Qodobkaasi waa fahamteen. Waxaan doonayaa meeshaan inaan idinkula wadaago shirka warmurtiyeedka ay soo saareen ma arkayse macnihii ururada Soomaaliya ka dhisan hadda jira, oo ma arkayse macnihii qodobo ay soo saareen, qodobadii oo sidooda ah ayaan meeshaan ku akhrin doonaa. Xaaladda way ku xun tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan. Taariikhdu waa 16-ka Febraayo 2025-ka. Warmurtiyeed bismillaahi raxmaani raxiim ayaa lagu bilaabay, waxaana kasii korreeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed macnihii bismillaahi in laga sii kormariyo aniga. Waaya, waxaa la yidhi shir ay isugu yimaadeen ururada siyaasadeed ee dalka, ururada bulshada rayidka, dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu lafaguray xaaladda guud ee dalka, iyadoo si gaar ah diiradda loo saaray maxay ku xadgudubka Dastuurka iyo shuruucda dalka, kala qaybinta bulshada iyo halista dul hoganaysa jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Waaya, shirku markii uu arkay, kow, wuxuu soo saaray qodobada soo socda. Waxaa la yidhi in madaxweynuhu si bareer ah ugu tuntay, muxuu ku tuntay? Mas'uuliyaddii ka saarnay dastuurka, uuna jebiyey qodobka koowaad farqadiisii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka macnihii Federaalka Soomaaliya, oo si cad u qeexaya in gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay ama ay yihiin laguma xadgudbaan. Waayahay, impeachment ma lagu soo wadaa Xasan Sheekh Maxamuud? Labo, in madaxweynuhu ku fashilmay ilaalinta isku haynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taasoo lid ku ah mabaadi'da aas-aasiga ah ee ku dhisan, macnihii ee uu ku dhisan yahay nidaamka federaalka ah, sida ku cad qodobka 30, qodobka saddexaad farqadiisii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo qodbo qodbaynaya, hayeey, hadha hadha. Saddex, waxaa la yidhi in madaxweynuhu caddaystay majaxaabinta kala soocidda awoodaha dowladda, taasoo wiiqaysa hufnaanta iyo sida xisaab iyo sida iyo isla xisaabtanka hay'adaha dastuuriga ah, sida ku cad qodobka saddexaad farqadiisii afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waaya, afar, in madaxweynuhu uu dastuurkii ay Soomaalidu ku heshiisay ama heshiiska ku ahayd uu beddelay dastuur uu ka leeyahay dana gaar ah, kaas oo aan loo marin hannaan sharci ah, sharci oo waafaqsan macnihi habraacyo macnihi baalmarsan dowladnimada iyo wixii lagu heshiiyey inuu samaystay dastuur noocaasa. Shan, waaya, in lacaga sharci darro ah si joogto ah loogu soo rogo ganacsatada gobolka Banaadir, taasoo sababtay inuu xirmo suuqii ugu weynaa Bariga Afrika ee Bukaaraha loo yaqaano, iyo xaaladda nololeed ee shacabka ku nool gobolka Banaadir, taasoo ka dhalatay cashuuraha xaddhaafka ah iyo shaqola'aanta baahsan ee jirta. Qodobka lixaad, in madaxweynuhu horkacaayo boobka hantida danta guud ee qaranka, barakicinta iyo awood u sheegashada shacabka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho, isla markaana dhulka laga barakiciyey dadkii danyarta ahaa laga iibinayo ganacsato si gaar ah ugu xiran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkiina aan loo samayn dib u dejin ay xaq u lahaayeen. Toddobo, in madaxweynuhu uu samaystay guddi doorasho ee aan lahayn wax sharciyad ah, kaas oo baal marsan qodobada dastuurka ee qeexaya dhismaha iyo shuruudaha laga rabo guddiyada nuucan ah, sida ku cad qodobka 111aad farqadiisii labaad, qodobka 111aad e iyo qodobka, ma arkayse, 111aad ga ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waaya, kadib markii uu arkay shirka xadgudubyada aan loo meel dayin sare ku xusan iyo kuwa kale ee aan qoraalka lagu soo koobi karin oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kacay, wuxuu soo saaray qodobada hoos ku xusan. Kow, wuxuu soo saaray qodobkan koowaad: shirku wuxuu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka Soomaaliyeed ee ka xoreeyaan argagixisada, wuxuuna bogaadinayaa guulaha ay gaareen ciidamada ka diriraya Puntland iyo Hirshabelle. Labo, shirku wuxuu Shirku wuxuu ku caddaynayaa, wuxuu ku eedaynayaa wey, raalli ahaada, wuxuu ku eedaynayaa dowladda Federaalka Soomaaliya in ay gabtay mas'uuliyaddii ka saarnayd ee ku aadanayd taakulaynta iyo garabsiinta ciidamada ka dagaalamaya gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland iyo xoogga shacabka ee ka dagaalamaya dowlad goboleedka Hirshabelle. 3, shirku wuxuu si cad u diidayaa iskuday kasta oo aan waafiqsanayn hannaanka sharci iyo wadatashi ee dastuurka tilmaamay ee lagu beddelayo dastuurkii kumeelgaarka ahaa ay ummadda Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd iyo sharci kasta oo ka dhasha wax ka beddelidda ama wax ka beddelkaas lagu saleeyey danta shakhsiga. Hadha hadha hadha. Waayahay, qodobka shanaad wuxuu la leeyahay shirku wuxuu caddaynayaa haddii madaxweynuhu ku adkaysto qabsashada doorasho uu keligiis maamulayo, ay cid kasta u bannaan tahay in ay qabsato doorasho u gaar ah. Shiikow, Sheekh Usuuliya naag soo wacday, sheekhyada hadda Xasan Sheekh la shaqaysta, waxay tidhi ninkayga naag buu guursadayoo anna waan maseerayo, nin baan guursaday markiiba. Haye, diinta maxay leedahay? Waa sinaysataa la yidhi. Waayahay, isku soo wada duub. 6, shirku wuxuu u arkaa in ay musiibo qaran tahay in hay'adaha amniga ku dhex milmaan loona adeegsado arrimo siyaasadeed. Sidaasi darteed waa in ay ka waantoobaan madaxda dowladda federaalka, isla markaana ay oggolaadaan si madax bannaan in waajibaadkoodu ay u gutaan. 8, qodobka sideedaad waay, qodobka toddobaad, shirku wuxuu ugu baaqayaa madaxweynuhu inuu ku soo laabto xayndaabka sharciga, haye, kana waantoobo tallaabooyinka horseedi kara xasilooni darro, yacni xasilooni darro siyaasadeed, dhaqaale iyo mid amni. 8, shirku wuxuu caddaynayaa in ganacsatada awoodi weyday bixinta lacagtan sharci darrada ah hee lala macnihii tiigsado ama lala beegsado weeye xarig, hanjabaad iyo ma arkaysa cagajuglays iyo cadaadisyo kala dhe. Shirku wuxuu sidoo kale ka digayaa saamaynta togan iyo tantaban ee ay arrintan ku yeelan karto xasiloonida caasimadda iyo nolosha shacabka. 9, shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka bulshada Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadeed in la sameeyo wada tashiyo ballaaran, isla markaana la isugu yimaado shirweyne lagu badbaadinayo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambayn, shirku wuxuu ugu baaqayaa in siyaasiyiinta mucaaradku diyaariyaan bannaan ay diyaariyaan hannaan doorasho oo la isku waafaqi karo, ummaddana u soo bandhigaan, taasoo beddel ka noqon karta doorashada madaxweynaha keligiis uu doonayo in uu maamusho si uu kursiga u sii joogo. Waa la iska daba keenay, ma aragtaa? Hahey, bahasha aad iyo aad bay u qasan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud isagana waa laga daba keenay. 100 mawjadood baa ku furan hadda. Arrintiisu waa hadha hadha, aad buu u wareersan yahay. Waxa weeye meel xun bay ka degatay. Wuxuu soo wactamay hadda guddoomiyihii maxkamadda saruu soo wacay.
Guutaale barjoojiuu yidhi, Fiqiyaa u hanjabay, Jawaahir horta xilkaa laga qaada hala keenuu uu yidhi Fiqi oo Habargidir afkeeda ku hadlaaya. Marka horta ma arkaysa macnihi xaaladda meeshaasay maraysaa. Doorasho qofii cod ah car dhig keliga aan loo dhammayn. Xasan sidaasaa la yidhi, beesha caalamkana way taageersan tahay, qolyahan mucaaradka dowlad kaleaan dhisaynaa bayba leeyihiinba. Haddii Xasan uu ku soo noqon waayo xeendaabka iyo wadatashi doorasho lagu gelaayo laysku raaci waayona, qof walba doorasho inuu qabsaday u bannaan tahay. Haddaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, geesiga u dhashay Geeska Afrika ee Mayland, oo ma arkaysa macnihii aarkiisii qorraxda aan la dhicin, waxaan idiin sheegnay daraad aan idinla wadaagaynay Addis Ababa, Addis Ababa, Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud erguu u diray, Jaamacuu u diray, Cali Balcaduu u diray. Haddana ma arkaysa isagaa tegey, jilbuhu qabsaday Abiy Axmed, Fiqiyuu geeyey, Sambaloolshuu geeyey, raalligaraynuu geeyey. Keliya Lafta Gareen keliya ha laiga wareejiyo. Laakiin Lafta Gareen warqaduu gudbiyey isaguna, isagoo ku hadlaaya magaca ummadda Mayland iyo kan Soomaaliyeed iyo badbaadada qaranka Soomaaliya. Muxuu yidhi? Nin Hawiyaha Xamar Baydhabo macnihii intuu ka talin lahaa dhimashaan ka xiga waa dhimanaya. Xasan Sheekh Maxamuud igama war anaa u dhashow yidhi Mayland. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah. Hadday qabiil qabiil tagto, hadda ma fahmaysaa? Hadday sidaasi tagto waxaa weeye ma arkaysaa annaga naguma xukumayo deegaankeenna. Etoobiya middaas ogaada. Haddii Xasan aa ku raacdaan, annaga qowmiyadda Mayland haddaan nahay, jabhadda aan galno ilaa iyo buunka qiyaamaha la afuufaayo waan jabhadayn doonnaa. Ma hari doonno, ma oggolaan doonno bukaaraha inna lagu gubo, ma oggolaan doonno ceelasheena sun iyo dameere in lagu gooyo, waraheenna inna lagu cashuuro, webiyadeenna mar dambe inay Hawiye nagu cashuuraan. Dowladnimada Soomaaliyeed haddaan loo dhammaanaynin, Etoobiyay nimankan hanoo garba duubina. Dhib idinkuma wadno, dhankeena dhib idinkagama yimaado. Been bay wadaan. Shalay iyagaa Masar u doodaayey, annaga wicilo Etoobiyaan ay nagu tilmaameen. Maantana in ay dhabarkeenna soo maraan oo adinka ma arkaysa been ay idiin sheegaan, waa isla kuwii Bakool ka soo galay oo Afdheer iyo Daawe doonaya inay kalluun ka raadiyaan. Kalluunna ma jiro meeshaas. Ilaa iyo Addis Ababa inay qarxiyaan bay doonayeen. Hadha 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 waa xalay marka la dhahay inta ku soo fadhiiso waay warka aan kuu sheegayno. Marka Lafta Gareen wuxuu yidhi, war ama ha kula degtee ama ha kula doogtee, ma arkaysa macnihii shuruudaha aan wata ii fuli. Wasiiradan anigu aan oggolayn, Roobow iyo Jaamac ay ugu horreeyaan, iga saar, anaa la imaanahay saamiga. Hadda ma fahmaysaa? Etoobiya meeshaan way joogaysaa, laga bedeli maayo. Wixii aan sheegaynay idaacadaha hadda ma ka ganacsanayaan Soomaaliyeed? Waa ku faraxsanahay inuu warkaan hore u sheegnay ay bariis ku raadsadaan. I am very happy. Anuu xaasid ma ahi. Dadkoo dhan inay noolaadaan aan rabaa. Xaasidkayga xataa inuu noolaadaan rabaa. Hadduu dhinto waxba ka heli maayo. Qofka raba maanta in aniga la ishirqoolo la idilo, ani ma raba inuu macnihii dhinto, waqtigiis inuu geeriyoodo, laakiin in dhibaata loo geysto oo uu dhinto ama ciriiri uu gala ma rabo. Maxaa yeelay adduunkan anuu ma samaysan, irsaaqadiisana Ilaahay baa haya. Aakhirana ma arkayse jannadu way ballaarantay, xitaa jannada inaan wada galno. Maxaa yeelay jannadu way naqaataa, jannadu ma buuxsanto, laakiin naarta way buuxsantaa sidaad og tahay, laakiin jannada maba buuxsantaba. Marka qof yaa ugu xaasisan qofkii janno kuu diiday, isagoon kari karin inuu ku geliyo, inuu kuu diido haddana. Hadda ma fahmaysaa? Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaan doonayaa inaan idiin sheego Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay Addis Ababa, inuu ku soo fashilmay karbaashkii William Ruto iyo East Africana inay u dhiman yihiin. Shalay isagaa proposal garaynayay East Africa, Soomaalida horumar baan ka gaaraynaa. Maantana bareeguu uga booday qaadkii. Haddee macnihii cashuurtiis waa lasii badin doonaa. William Ruto suu u xisaabtamayo uu yaqaanaa. Reer Muqdishona 25 kiilo qof walba lagu xukumay oggolaan maayaan xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud uu bannaanka la joogo. Ma oggolaan doonaan, ma oggolaan doonaan. Hawiye ha noqdaanu ama Soomaali kale ha noqdaanu ama Digil iyo Mirifle ha noqdaanu, they would not accept. Dadka labada gacmood bay isla la'yihiin subaxii, galabtii iyo duhurkii iyo cishadii. Cashada iyo quraacda iyo qadada dadka Muqdisho jooga ma wada helaan. Ma beenaan sheegaynaa? Ayaa haddana culays loogu sii daray. Marka magaalada Muqdisho maadaama uu ku weeraray nimanka macnihii mucaaradka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Daahir Amiin Jeesow iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo tiimkaasi duraad iyagoo shiraay uu weeraray, waxaa weeye beesha caalamka waxay dheheen ninkan hadduu xabad soo rido bilaaba, annagaa idinla jirnay. Taas isagoo ka cabsanaya ayuu taliyaasha la soo hadlay. Marka meel walba waa dhiindhiin, meel walbay ku xun tahay odayga. Wuxuu yidhi, taliyaalow, Wax walba ha dhacaana, isku dhac keliya iga ilaaliya. Taasaa keentay Guutaale oo maanta uu doonayay inuu maxkamad soo saaro inuu ka cabsado buuqaasi daraaddii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay degtay. Magaalada Baydhabo waxaan rajaynayaa, ma arkayse, macnihii xalay iyo shalay waxaa lagu dilay, ma arkayse, macnihii wiil dhalinyaro ah oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland weliba, ma arkayse, hadamo ah ayaa lagu dilay. Toorey ayaa lagu dhuftay, tooreydaasi dhaawacay gaarsiisay, macnihii waxaan u malaynayaa sambabada iyo meelahaasay ka gaadhay, kadibna waa uu qurbaxay oo waa uu geeriyooday. Waxaa, ma arkayse, tooreydaasi ku dhuftay wiil isagana Digil iyo Mirifle qowmiyadda Mayland ah oo u dhashay beesha Laysaan ayaa ku dhuftay. Waxay doonayeen xalay mar inay toogtaan ama shalay, shalay baan dhihi karaa, inay toogtaan bay doonayeen dhacdada shalay dhacday. Laakiin markii dambe waxaa la yidhi, ma arkayse, bal waxyar dib ha loo dhigo. Nin ay dhahaan Nakruma, maya, Kakane miya, nin ay dhahaan Kakane isaguna dilay hariin u dhashay oo dilay, ma arkayse, nin eelaay ah, oo ninkii eelayga ahaana tolkiisu ay cafiyeen, ay dhaheen annaga hariindiye kama qaadanayno, oo ma arkayse macnihii ha la iska daayay ay dhaheen. Lafta Gareen baa ku dhegay, isagana wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii haddii hariin iyo eelaay diye ay kala qaadanayaan, it's up to them, iyagay jirta. Laakiin ninkan askariyu ahaa, nin shacab uu dilay, nin shacaba qofkii dilay waxa weeye la dhaafi maayo, sunno xun buu jideeyey. Isagana waxa weeye xisaabtiisa meeshaasay joogtaa, laakiin labada tol ayaa ku dheggan. Marka walaalayaal, ma arkayse, macnihii dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, macnihii horta warka meeshaasuu hadda kuu tuuran yahay. Waxaan rabaa marka inaan u galo faallo kooban. Waad aragteen Fiqi, soo ma taqaanaan ninkan Cabdalla Sacad ee Habar Gidirta ah, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku magacaaban, soo ma aragtaan? Iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo waraysiga uu dhiibayay Raxweyn u dhashay Jiroon doraad lahaa, labadooda intay fagaara soo istaageen iyo idaacadaha Itoobiya waa lala dagaalamayaa, rajiimka Abi waa la saarayaa ay lahaayeen. Ma aragteen mise ma aydan arkin iyagoo ninkii doraad ay caynayeen laftii nagaa nimay dhahaan oo Hargeysa hadda ka hor yimaaday oo Oromo ahaa iyagoo la sawiran? Maxay soo qoreen? Yah, Fiqi muxuu soo qoray? Wuxuu soo qoray, ma arkayse, laftii nagaa oo isu soo dhiibay, laftii nagaa oo isu soo dhiibay, isla markaana sheegay kulaha in, ma arkayse, macnihii barankii ay ahayd wixii uu sheegayay oo Soomaaliya Soomaali ay leedahay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, macnihii caqliga bani aadamkaa diidaaya Fiqi wuxuu ku hadlaayo. Ninka shalay magaalada Muqdisho ka booteeyey oo waan dagaalamaynaa yidhi, gurguurtay, Adhisababa tegey. Horta Adhisababa yaa iskale? Adhisababa ma waxaa iskale Soomaali miyaa iskale? Adhisababa ma Hawiyaa iskale? Adhisababa ma reer Cabdalla iskale? Adhisababa ma Habar Gidiraa iskale? Ma Sacad baa iskale? War ninkan caqli xumadiisii, war waxay Soomaalida ka iibinayeen fiiri. Wuxuu leeyahay Etoobiyaan Adhisababa jooga fini fini ayaa la dhahaa, ayaa wuxuu leeyahay wuu isu soo dhiibay. Etoobiyaan fini fini jooga ayuu ku leeyahay wuu isu soo dhiibay. Fiiriya, meesha la joogaa Xamar ma ahan. Haddii xataa Xamar ay ahaan lahayd, Xamar xataa maanta Itoobiyaanka macnihi ayaa laga baqaa. Maxaa yeelay madaxtooyada Soomaaliya ay degan yihiin, ataajey xafiis ay ku leeyihiin, safaaradooda madaxtooyada Soomaaliya ay ku dhex taallaa. Adduunka ma aragtay waddan madaxtooyadiisii safaarad waddan kale ay ku dhex taalla? Ma aragtay? Buna wateed wax la yidhaahdo, buna wateed wax la yidhaahdo ayay ku cabbaan. Markaasaa wuxuu kuu sheegay, war Itoobiyaanka Xamaraan lala hadli karin, safiirka iyo kuwa la jooga waardiyeeya. Xasan markii madaxtooyada xabadda ay ku soo dhacday, dhacdhacdhac ay ku dhahday, Etoobiyaanoo dalab weydiistay, waa tii commandowska ay u soo daateen. Marka caqliyadda nimankan ay noo akhrinayaan sidii dadka oo dhan inay iyagu caqli badan yihiin oo kale. Etoobiyaan Adhisababa jooga ayaa wuxuu leeyahay wuu isu soo dhiibay. Iyuu isku soo dhiibayaa? Fiqi iyo Jaamacuu isku soo dhiibayaa. Saasuu adig kaa gadayaa. Islaam allow, xataa Xamar hadday ahaan lahayd ay casuumi lahaayeen, wuu isu soo dhiibay ay dhihi lahaayeen, ay isku sawiri lahaayeen, waxbay noqon lahayd. Laakiin Adhisababa intay tageen oo haddii la rabo dabadooda inta la faydo la duubi karo, tabar aanay lahayn, brotocool fiican aanay lahayn, ay iska socdaan oo habow ah oo habqan ah, hawtalhamag ah, baa waxay ku leeyihiin, ma arkayse, Adhisababuu iska soo dhiibay, ma arkayse, ninka la yidhaahdo lafti naga. Soomaaliyay, hadalkaasi ma liqday?
Mid kalean kuugu daraya haddana, nimankan inay iblaysan yihiin, daalimiin inay yihiin aan kuu sheegaya. Shalay sawir bay soo qaadeen ninkan uu leeyahay Lafti Nagaaga, waxay ku dhejiyeen Abdicasiis Lafta Gareen. Fiiriya, Abdicasiis Lafta Gareen markay ku dhejiyeen waxay dhaheen Lafta Gareen oo la kulmay Lafti Nagaa. Haddee Lafta Gareen markaasi Hargeysana ma tegin, ninkan odaygana markaasi wuxuu joogay Hargeysa. Okay, ninkan Lafti Nagaana intuu soo baxay Baydhabo ma imaanin. Sidaasay baraha bulshada qarandumis, khaa'in, niman madaxyo dandaasa leh oo abwaana sheeganaya ayaa xataa soo fariistay oo Hawiye ah. Annagaa wax kuu naqaan, annagaa siyaasad baan dhayna ku haaya. Aram aram uu baxay. Macalinka lugayo, Waddani ma tihid, Waddani ma tihid. Etoobiyaanna ma arkaysa inaad maanta kabaha u qaadda ma ahan. Lafta Gareenow, Soomaali baa tahay. Lafti nagaa, lafti nagaa oo birin, saasay ku caynayeen Lafta Gareen. Hadda ma fahmaysaa? Saasay ku caynayeen. 25kii xildhibaanna ma arkaysa macnihii guryahan ugu dhacaynaabay dhaheen ceebtooda, iyagoo odayaal ah. Ma arkaysa dadka soo istaagay idaacaddan qaarkood waxay ahaayeen mas-uuliyiin Raxaweyn oo dhan waa wecelo Itoobiyaanka uu dhaldhalay bay lahaayeen. Maanta ma yahay wecelka ugu weyn Fiqi? Marka haddii hadalkooda loo raaco wecel, ilaan fiiri, Etoobiyaan qofkii raacay waa wecel baa la yidhi, soo ma? Waa yahay. Raxaweyn shalay iyadoo dhan Sheekh iyo Shariif wecel waa wecelo Etoobiyaana. Maantay haddii Xasan Sheekh Maxamuud shalay Itoobiyaanka ciddii raacda waa wecel uu lahaa, isagii tiimkiisu ay sidaa lahaayeen, Raxaweyn ay dhaheen guryahan ugu daadanaynaa, reer Bakool lagu xadgudbay, reer Mayland lagu xadgudbay, Lafta Gareen lagu xadgudbay. Today ma arkaysa Addis Ababa maba tegine Raxaweyn markaasi dhulkooday dhaheen Etoobiyaankaan taageersannahay, Masar ma ogolin dhulkooday ku dhaheen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Sambaloolshe iyo ma arkaysa Cali Balcad iyo Jaamacba ku dar, maantay Addis Ababa iyagaa tegey. Kuwii shalay lahaa Jaamaca tirine Raxweyn uu ka tirsan yahay, markay xumaatana Raxweyn eelaa eelay dhalay hoos ka dhahaane, macnihi waa addoon lagu shaqaystee. Laakiin nimankan shalay wicilada ku tilmaamaya Raxweyn, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Ilaahaygii Nebi Maxamed gacantiisii macnihii ku samaystaan idinku dhaarinay, ku saliya rasuulka, wecelka ugu weyn maanta Xasan Sheekh ma yahay? Haddaan xukunno hadalladii siyaasiyiinta Hawiye ay ku hadlaayeen, ay lahaayeen Raxweyn waa weceladii Itoobiyaanka ay ku dhaldhaleen magaalada Baydhabo hadday lahaayeen, maanta wecelka ugu weyn Xasan Sheekh ma yahay? Marka maanta wecelka ugu weyn Fiqi ma yahay? Maaha mise maaha? Maanta wecelka ugu weyn Cali Balcad ma yahay? Maanta wecelka ugu weyn ma arkayse ma yahay? Hadalkooda haddaan u raacno waay. Aniga ma wecelaynaayo hooyadii, hooyadoodii aabbooda markay iswasaayeen markhaati kama ahayn. Xalaal iyo xaaraan hooyadaada ku dhaaran karta. Laakiin hadalkooda haddaan laxan saarno, sida ay u dhigeen haddaan ka dabageyno oo macnihii warkooda aan u raacno, ilaan Xasan isagaa masaajidka ka yidhi Etoobiya waa cadowg, Shabaab way ka daran tahay, isagayaa dadka u dabamaray. Waa kan hadda Xildhibaan Murjaan uu leeyahy. Waad aragteen Xildhibaan Murjaan oo ka tirsan xildhibaanada Mayland maanta waa uu hadlay. Muxuu yidhi Xildhibaan Murjaan? War reer Bakool shalay maxaa wecel baatiin loo lahaa? War reer Bakool shalay maxaa lagu bursanayay? War haddii madaxweynihii Addis Ababa maanta uu joogo uu u dabamaray Raxweyn, Raxweyntii wuxuu u dabamaruu yidhi ma arkaysa macnihii Itoobiyaanka maxaa lagu caayay Raxweyn? Waayahay, waay dadka reer Mayland xildhibaanadooda 25 xildhibaan guryahan ugu daadanaynaa maxaa loo lahaa? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu joogo villa, macnihii villa Addis Ababa, haddii Fiqi uu joogo villa Addis Ababa, horta sidaasay ku doodeen maanta Xildhibaan Murjaan iyo raggii la mid ahaa. Su'aal marka, wecelka ugu weyn ma Lafta Gareen baa mise Xasan Sheekh waay maanta? Sheegade, wecelka ugu weyn ma Doctor Cabdirashiid Jilayba mise Fiqi waay maanta? Wecelka ugu weyn ma arkayse maantay Soomaaliya ay leedahay ma Cali Balcad baa mise Mashruuc waay? Wecelka ugu weyn Soomaaliya ay leedahay maantay, Ilaahay baan idinku dhaarinayay, yaa sheegade, macnihii ma Raxweyn baa mise waa Hawiye? Waxba reeban mayno. Ha, ilaan Raxweyn oo dhan collective punishment yaa lagu sameeyey, annagana collective punishment yaan ku samaynaynaa. Ha, qof walba intuu kugu geysta u geysto, aayadda cafiska gadaalay maraysa. Yaa wecela marka? Macnihii cayda marka loo raaco cajaladda aan ma arkaysa shaqalada macnihii bartooda aan dhigno, macnihii xarfaha ay soo qoreen haddaan shaqalla u samayno, wecelka ugu weyn Soomaaliya soo qoro waa kuma? Walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ayaan dhoweyd sidoo kale Mareexaan waxay yidhaahdeen ugaaska ugu weyn ee reer Luuq isagana wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii Shabaab macallin weyne Shabaab ay soo wateen, Raxaweyn oo dhan ay soo wateen.
Laakiin maanta waxaanu aragnaa baraha bulshada ku jira oon idinla wadaagaynaa in, ma arkaysa, macnihii raggii Mareexaanka ahaa ee ka dagaalamayay, ma arkaysa, Luuq, shabaabkooda inay Luuq isku soo dhiibayaan. Marka.